Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waxaan maanta halkan hambaliya bogaadin uga dirayaa shacabka reer Somaliland meel ay joogaanba, gaar ahaan dadka gudaha ee sida dimuqraadiga ah uga soo qayb qaatay ama uga soo dabaaldegay, dareenkoodana ku muujinaya sida dimuqraadiyadda leh ee xisbiyada maarata ugu soo baxayeen ee nabadgelyada noogu soo dhammaaday banaanbaxdii lagu kala taageeray xisbiyada qaranka. Aad iyo aad baan halkaa bogaadin iyo hambalyo uga diraya shacabka reer Somaliland. Waxaa kaloo halkan ka gudbinaya dardaaran. Maanta yaa inoogu dambeysay, waa berri yaa inoogu hadhan codayntii, dhowr saacadood saacadeed kooban baa inoogu hadhay. Waxaan ku dardaaraya dhammaan shacabka reer Somaliland ee maanta kaadhaka codbixinta caawa gacanta ugu jiraan inay si nabadgelyo ah ugu dararaan goobaha codbixinta berri toole, haddii Alla ka dhigo subaxa, ilaaliyaan nabadgelyada. Wax walba waxaana ka qaalisan qarannimada iyo ka koowa iyo nabadgelyada Somaliland sidii loo ilaalin lahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku dardaaray shacabka reer Somaliland inay si nabada oo edaab leh oon dhibaato lahayn oo caalamku maanta inaga daydo ku codeeyaan, kuna uguna diyaargaroobaan, codkoodana u muujiyaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa taageerayaasha Kulmiye sida mugga leh u muujiyay dareenkooda. Waxaan leeyahay ugu dambeyntii, sidii aad u muujiseen dareenkiina iyo taageerada, in codkiinana looga arko sanaadiiqda beritoole haddii Alla ka dhigo, siday nabadgelyana ku codeysaan.